Sacuudi ceeb ma leh. Ina marnaba qof ceeb lamaaha.
Hoosaan wada hadlayna. Maxamed Daawud, ma dhaafi kartaa marka programaan gelinaa?
Ha.
Haya mogta hadal lama
Maya.
Ayada mar dhow waa isqabanayna aniga iyo kulli qadka is wada gelaynaa.
Waa xordaga bile iyo
Arrinkan maxkamadiisaana Maxamed Daawud hadaa furi karta ma mar habeen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan sheekada kale u gudbin. Ma aqaano, ma soo saaratay gabadhii?
Inuu qof u daga waa adeer.
Annagaa degayna oo qofkii la soo saaraye.
Anaa degaayo.
Waxaan kaa codsanaynaa ha waxay ku weydiinaysaa gabadhaasaa kula hadlaysay.
Hal war rabaa inaan sheego. Maxamed Daawud arrinkiisa haddaa galaysid oo reer Cali Gaban aa wacaysid, waxaa ugu wacaysaa su-aasha ah reer Cali Gaban arrinkii aad mas-uuliyaddeeda qaadeen ee aad Dudublo ka hoos qaadeen oo dhahdeen gartaan annagaa galayna, xaggaa geyseen?
Okay.
Okay.
Right. Waxaan rabaa Waay,
Daahir abo. Daahir abo, ma garanayo gabadha, waana joogay dhahoosa, mana arko. Ifraax ma arki, ma fiirin kartaa Ifraax gabadh ugu qoran tahay?
Hadda maya, hadda adig keen mudariya tahay, maamula tahay, keen adig.
Ha, waa la ahay magaceeda hoos dhan waan ka la ahay, waana joogay.
Dhib male, dhib male, dhib male. Haye. Waaya, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed arrimo waayaan waxaa jira soo batay oo bulshada ku soo batay. Waxaa ka mid ah waxaa ka socda Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq iyo degmooyin kale, dad la dilaayo. Qofka marka la dilaayo, neefka marka la gowracayo, midida lama tusiyo. Qof aan indhaha laga duubin oo asoo soo fadhiyo video laga duubayo oo saa loo dilaayo oo lasoo duubayo oo social media lasoo dhigaya, ilmaha saa loo dilaya. Macnaha waxaa waaye dadka labaha laga dhigaa, dadka baha laga dhigayaa. Qofka marka la dilaayo oo lagu fulinaayo wuxuu Ilaahay mataqaanaa ku xukumay, xukunka Rabbi marka lagu fulinaayo, ma ahan in qofka lasoo duubo maalin walba. Waxaa aragnaa meeshii ala taagan yahay qofkii indhaha aan ka duubnayn aa dhash dhash oo soo fina dhash dhash siinaya, aa lasoo duubaya, aa leeyahay waa la qisaasay. Waxaas diintana shaqo kuma laha, bini'aadinimo ma aha, dadkaa la bahalaysiinayaa. Waxaa la rabaa waxaa dowladnimona ma aha, waxaan kaloo dowladnimo ahayn. Ma taqaannaa qof maanta oo dhan asoo aan dembi lagu hayn ee camera laga duubayo oo inta lasoo istaajin leeyahay saasaa waa inta waraysigiisa laga qaado lasoo geliyo bulshada, kadib la leeyahay dembi waa lagu waayo. Qofka Shabaab waa inta la yidhaahdo ama waxaanu geysta la yidhaahdo oo dembi waa lagu waaya kadib maxkamadda. Dadka maxay u duubeen maxkamaddu? Dadka marka la dilaayo maxaa dadka loo tusinaya oo indhaha asoon laga duubin? Ee waxaa kaleeto qofka xaq u leeyahay inuu qoro dardaaran marka la dilaayo, bilaa dardaaran. Markaan furno social media, Telegramka iyo markaan tagno, waxaan arkaynaa qof Soomaaliya oo odayaal waaweyn iyo meesha fadhiyaan lehala dilo, qofkii kusoo dayaaya dhuc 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 bash dhuc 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 bash, qofkii indhaha u furan yihiin. Waxaas maxay diin ma waxaas diin maaha. Ummadda ha laga daaya dhibaatada. Baasha Soomaali cuquba ay ahayd Soomaali meel xunay ku socotaa baashaane. War waxaana laga hadlo. Dadkeenna waxaan ku mashquulsanna kaliya, waxaanu ku mashquulsanna arrimo kale oo ah qabiil qabiil iyo maxaan qabiil ka hadalnaa? Maxay dadka aan naxariista lahayn? Qofku soo fiira aa la toogtaa. Nidaam toogashadu nidaam bay leedahay in loo maro fiican. Qofka markaad tooganaysa xataa hoosta kama soo geli karto, waa inaad meel kore ka toogataa. Waxaani waxa ma aha. Taasi waa taas. Intaan barnaamijka u gelin, waxaa kaloo ka hadlayaa meeshii Hobyo ahayd. Mar kastoo dhextaal Hobyo ayay raalli ahaada. Mar kastoo program aan sheegayo laaziman waa inaan Hobyo kusoo daraa. Waa aragteen caalamkii o dhan wuxuu hadal hayaa Hobyo. Marka maxaa dhacay? Ani waxaan dhihi jiray Hobyo dhulka gata, Hobyo sidaan. Maanta taliska booliiska aan daawasiinaa. Marka taliska booliiska Hobyo oo yaaban aan daawasiinaa. Ka waran haddii magaalada Hobyo dhammayd, ka waran dadkii ay miyiga fog 30 kilomitir meelay xoola daaqaay fuusta gashanayaan oo la kala gadanayo. Dhegaysta, waa kan taliyihii booliiska waxaa wareysanaa wasiirka.
Maantii 24-ka saac waxaa seexanaa isleeyahay 3 saac ama 2 saac. Habeenkiina dhulkaan waardiyeynaa, maantiina waa shaqaynaa. Waxaa la gaaray aqalka inta ka dhisan inta in beri u mudan tahay oo leeyahay Maraykanka nin jira iskale. Ummadda dhulka ku baxsatay miyi magaalo qofkii joogay, qofkii Maraykan joogay wuxuu leeyahay halii qabtana 200 200. Haa. Meel banaana male, hal meel ma banaana. 200 200 200, qof walba raadee meel banaan yaa arkay. Habeenkii dadka habeenkii magaalada ka celinaa baadiyaha, maantiina waddanka kale u shaqeynaa. Kiis dhulka waxaa sababa maadaama waddanka la yiri shidaalka soo socday iyo dekadii iyo dhulkii wax noqday canaab. Shalay waxaa ka shaqeynaa dhul oo daaqsimeed Gaaraya ilaa 4 kilomitr. Waxaa la gelshay fuustooyin iyo dhagax iyo wax baa laga abuura.
Marka waxayba noqotaba inaad dhul shaqadiinniiba dhul
dhul waaye. Waxaa markaas Amnigaa seef waaye.
Amniga kale waa seef. Maasha
Shalay waxaa tagnaa dhulkii, waxaa tagay gudoomiyaha gobolka, waxaa tagay gudoomiyaha degmada, waxaa tagay gudoomiya ku-xigeenka degmada, taliska booliiska.
Daraadna Ceeluura joogtay markaa.
Iyo Gabdhaale. Maanta markaan sameynaa dhagax, dhulkii dhagaxa laga qaaday 4 kilomitr ayaa la baneeyey. Dhagxaanta waa laga qaaday, beri waa laga qaaday. Reemiigii waxaa la dega dega aqaladiina.
Aad iyo aad.
Waxaa la gaaray aqalka inta ka dhisan inta in beri u mudan tahay oo nuleeyahay Maraykanka nin jiraas kale. Marka waxaas dhan waa la soo safgareeyey.
Berigiidigaala.
Ilaah noo fududeeyey. Maanta waxaa aad ugu mahad celinaa marka hore ilaah mahadale, marka labaadna madaxweynaha Galmudug oo naga saaciiday ciidamo dheeraada oo amniga nala xoojiyeen oo nala soo diray oo degmada ku sugan yihiin.
Maasha Aad iyo aad.
Aad boliiska u kaalmeeyaan.
Aad iyo aad.
Maanta boliiska waa lasoo tageeyey. Degmada hadda waxaa jooga ciidamada asluubta, ciidamada booliiska. Walowna mas'uulda ay hadda dibdhaca waxay nooga jiraan oo ku jiraan database iyo shaqa ciidan ku jiraan.
Aad iyo
Inta waa joogeen, waa baxeen, laakiin waa naga maqan yihiin.
Aad iyo
Laakiin ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidankii booliiska waa joogaan.
Shaqadu waa kala
Shaqada waa kala socotaa. Taliya booliiska hogaaminaya, booliiska hogaaminaya shaqadaas.
Badii berri waa ka shaqaysaa.
Degaduna waa shaqeydaa.
Waxaa leedahay Hobyo waa
waa seef, waa amni, waa nadiif, waa alxamdulilahi. Hadda waxaa la socda hal askari, soo ma jeedid? Hal askari la socda, ka badan ma wato. Waxaan yeelahay amniga iyo magaalada sidee u fadhida waaye.
Aad iyo
Hadda waxaa ka nimid.
Horta magaalada waa amni, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay dadkii oo dhan dhulay raadinayaan. Haddaan dhul hala raadiyo, Hobyo dhul ha laga raadiyo. Dhul in Hobyo laga raadiyo ma xuma, laakiin dhibaatada ka taagan ma taqaana Hobyo. Dadkeenna waxaa u maleeya madax adag yihiin, wax ma fahmaan miyaa? War inaan ku siiyo 2 kilomitir oo dhula oo aan warqadii dukuminti lahayn waxba kuma tarayso. Hadhow dowladda kaa qaadayso ama qof baa kugu qabsanaysa. Dad baa ku leh waxaa wacday ee adeerkay baan la hadlo, Hobyo jooga, ii qabo, ii qabo 200 oo isku wareega, ii qabo 50 boos, iiga qabo, iiga qabo. Waxaasi dhul ma aha dee, waa iska waali iyo indhacadays. Dhul maxaa ah? Dhul waxaa ah asal fasal qofkii dhulka lahaa inaad u tagto. Markaa u tagto qofka waxaa dhahaysaa, war warqad sugnaana ma wadataa? Maya. Degmada u diraysaa, dowladda hoose, warqadda ka soo qaada sugnaanta. Degmaduu tagaa, warqaduu ka soo qaadana. Marka la sugo oo dadka deegaanka ay sugaan dhulka inuu leeyahay, warqaduu soo qaadana qofka. Markaas nootayaa geyni, asagee markhaatiyaasha video ka duube, suulaad ka saare. Kadib waad diraysaa marka maxkamadda gobolka u dire dukumentigii. Markay maxkamadda gobolka soo caddayso, ay soo sharciyeyso, maxkamadda racfaanka haddana u dire. Maxkamadda racfaanka soo waxaynaysa, dowladda hoosaa ku soo celinay, tiimbaray saare. Kadib wasaaradda cadaaladda Galmuduga u dire. Wasaaradda cadaaladda Galmudugaa soo qurxinayso oo soo hagaajinayso dhulka, soo ansixinayso oo database gelinayso. Wasaaradda cadaaladda federaalka Soomaaliya haddana u dire, laakiin diiwaan gelinay, lacag ka bixinay. Waxaasoo qarasha, waxaasoo lacaga markaad samaysa kadib, dhulkaaga markaas wuxuu dahab. Maxaase waxaa ka horreeyey? Waa inaa injineero wadataa, daroon la qaado, dhulka la saaro, wadooyin laga bixiyo, danta guud laga jaro, boosboos loo cabiro ee dhulka. Intaa maxaa kaloo la rabaa? Hobyoad maqasheen, Hobyo, Hobyo, dhulka Hobyo, Hobyo dhul waxaa jira ciid ah oo ciid iska socoto. Dhulka ciid haddaan kaa gada kawar, dhul ciid haddaan kaa gada kawar, oo dabayl ay ku qaadayso, gurigaaga dabaylaa buuxinaysaba, maxay ku tarta lacagta? Okay, dhul ciida lama rabo, dhul ku habsaha sharcidaraha lama rabo. Dhulka la rabo waa dhul dugaala oo weliba degaankana uu ku fidaayo, oo dhul geeda leh ama aan ciid lahayn, oo sharciya oo boliisku ay og yihiin. Laakiin kulligii waa iska wada ordaysin lacagti. Wax kalaa idin sheegayaa, niman meesha ka shaqaysan jiraa jira oo shirkada haysta Hobyo joogi jira. Nidaamkii meesha dadka joogi jiray, dadkii waa shaqeeyeen, at least meesha waxbay ka qabteen. Laakiin dadkaasi dad qabiilka Habargidirta ah, gaar ahaan Sacad, ee waxay ka qaateen lacagta adduunkay ka qaadeen.
War badanaa, bismillaahi.
Galmud dhegaysta, dadkii lacagay ka qaadeen, lacagta adduunka yay ka qaateen.
Dadka lacagtoodii sow in faa'iido u soo laabata maaha? 5 sano, 4 sano, 3 sano bilaa faa'iido, lacag la'aan. Halka doon ee soo xirata Hobyo hadday ugu yartaa waxaa laga faa'iidaa doontaas timaada $210,000 aa laga faa'iidaa. Xaggee aaday lacagta? Shan doonaa shirkadda u soo xiratay. Shan doomood ku dhifo waa milyan iyo 50,000. 1,050,000 oo faa'iidaa caawa. Caawa lacagtaas faa'iidada caawa ma leh. Dadkaasi haddii maanta la weydiiyo lacagta aayda ku darsanay 5 sano ka hor ee sheerkana siiya, ma hayaan. Haddaad tiraa dhul dukumenti isii, dhul saxa oo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee nootaayo leh oo mataqaanaa sharciyaysan, ma hayaan, ma leh. Dhegaysta, waxaasoo dhan ma laha. Ani maxaa sameeyey marka? Waa run dabcan ee dowladda Galmudug way taageertay. Dadka qaar waa ka xumaadeen, waa sax. Wasaaradihii ku shaqada way taageereen, madaxweynihii way taageeray. Kambani sharcigaan sameeyey Leewaag Cusub Real Estate, federaalkan waa ka sameeyey, Galmudug waa ka sameeyey. Waxaa sameeyey xafiisyo iyo shaqaale, wax kasta waxaan marsiiyey sharciyo. Dadka iska lahay dhulka Hobyo oo dhan maanta dadkooda dhan aan dhulka anaa haya. Qof kale oo maanta dhihi karta Hobyo ayaan dhulka hayaa nadiifa oon aniga ahayn ma jirto. Wixii Hobyo dhul ahaa ama aan soo hormariyo ama aan dib dhigo, dhulkii anaa haya. Dadki waxay soo baraarugeen marka anoo sharciyey dhulkii oo dhan, warqado kala saxiixanay, dhul qof kasta dhulkiisa aniga aan hayo, beecani iga sugayay xilliga aan furo aa la soo wada baraarugay. Waxaa la arkay hadda Codweyna ugu dambeeyey dhulkiisii. Waxaan siiyey 950 ilaa 1000 aan dadka ka siiyey. Qof kastoon u gado waa bil $500 faa'iida u saara. 1500 nadiifan anigu hayaa. Qof kasta 1500 oo lagala qaadanayo dhulkiisaan hayaa. Qofkan 10 boos u gaday, 10,000 ka siiyey, 15,000 u hayaa. Santarka magaaladan 3 kilomitir u jiraa. Maxaa keenaya? Laba arrimood: dhulkoo sharci ah, dhulkii oo sharci ah iyo isagoon ciid lahayn oo meel istaraatiiji ku yaalla, airportka agtiisa ku yaalla, waddo weyna soddona saaran. Labadaasaa keenta marka dhulkiioo sharci ah isagoon ciid lahayn. Marka dadku waxaan leeyahay, waxa haasdhihinina dhul baa la gataa, lacag baa laga helaa, dalaq meel waxaan lama rabo. Siyaaro maa, waxaan ganacsi waa. Haddaan wax kaa gadanaayo, wejigayga ha fiirinin. Daahir odo waaye, ama waa nin saas media ka hadla, ama waa nin caana ee hala ixtiraamay. Halkaas igu dhig lacagtiida aawo, dhulka eegata aawo, faa'iidada aawo, i weydii. Haddaan lacag kaa qaado, ila xisaabtan. Maxaa ii xushmayne? Haddaan tuug ama iska xushmayne. Okay, hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga qof kasto aniga calaaqaad ila leh dhul waa u keenaa, lacag qaaliyan ka siinaa, lacag qaaliya yaa ka siinayaa. Meel fog baan ka siinayaa, magaalada ka fog, 5 kilomitr, 6 kilomitr, 7 kilomitr meelaan kaa siinayaa. Laakiin waa meel aniga aan ogahay inay wax ka soo baxayaan, isha aan geliyey, xogteeda iyo macluumaadkeeda shaqada laga qabana aan hayo. Sirna waayo, ma sheegaayo, publica ma sheegaayo. Waxaan aniga ogahay meesha wax laga qaban doono iyo waxa ka soo socdo ayaan wax ka gadaa. Waa meelay shirkadda Maraykanka degayso, waa meelay shirkadda shidaalka degayso, waa meelay mataqaanaa ay degayso Hormuud, waa meelay Dahabshir degaysa. Aniga aan ogahay dhulkay ka gateen iyo say qorshahay ka leeyihiin aan ogahay. Ani meeshaas wax ka gataa, ani meel kasta wax kama gato. Marka haddii aad rabto inaad dhulkaada ku noqdo dhul buumin ah, adiga si madax bannaan waxaaga u raadso, u soo sharciyeyso, laakiin aniga ila tasho, saan kuu siiya talo. Aadan deegaanka uga niyad jibin. Haddii kale deegaanka ka niyad jibi, waxaa leedahay meel xune ee lacaga iga gashay, hadda ka horaa la yidhi lacagti waa ku khasaare, waa qayqaylina. Lama rabo. Waxaan rabaa lacagti aniga hadda ka hora nin maalqabeen oo reer Nigeria lacag soo qaata badan, tujaar buu ahaa, waxaa leeyahay waa milyaneer. Wuu yaabay. Maantaba laba baawar waaweyn u qaata, bangigu taga, wuxuu dhi lacagteeda ii rara, lacagteeda halay raro. Lacagtiisiyaa loo soo wada raray.
Guriguu ku degsaday, habeenkii dhex seexday. Gaa ku yidhi hadda iigu celiya inay lacagta lacagteedi tahay, bangiga iigu celiya. Marka waxa weeye aniga waxaan rabaa lacagtayda inay wareegto oon arko dadka lacagtoodana inay wareegto oo isla wici karto lacagteen u baahanahay intaan sii gado dhulkaagii aan kuu keenaa lacagtaadi ka shaqaado lacagta dhulkaaga ku sii gado maaha, waa tan lacagtaadi waxaa rabta ku samayso. Marka warka inta kusoo gabagabaynaya ku saabsan Hobyo dhulkeedii buumi muu noqday. Hobyo dhulka gado, laakiin dhulkaa gadanayso dhul dukumiinti ha ahaado, maxkamad haddii warqad maxkamadeed soco dhulkaaga ani teema lagaa qaadi karaa, dowladda degmada kaa qaadi karto, dowladda kaa qaadi karo dhulkaagu. Markaas waa khasaaro, qorigaa qaadanaya maalin walba, qori baa meelo taagnaane, qori hala taagnaan dadka iyo Daari Calisoo dhulka Hobyo oo dhan la wareegana. Anigu safo sharciyaan kula wareegay iyo ganacsi, dhul aan geday, dad aan ka sii geday, nidaamkaas soo mara ha masayrinina. Ree hebel wax laa ma jirto meeshan, waa Galmudug, waa Hobyo. Dadku ciday u arkaan horumarka Hobyo yay wax u dhiibanayaan. Anaa naadi jira, maxaa u naadi weysa? Anaa maalin kas ka sheekan jiro Hobyo wax noqonayso, barwaaqoobayso. Anaa dhulka kasii qabsaday, anaa gatay. Waxaa aragtay goofaf iyo beero gawaan, waxaa aragtay beero anaa ka gatay.
Maayro, waagaas ani ma ogeyn in shidaal laga qodayo, waa gada lahay 10 boos, khasaarada igu dhacday.
Anaa gawaan waxaa aragtay, haddana gawaan anaa beera ka gatay. Haddana waxaan rabaa inaan ka soo saaro koronto Galmudug oo dhan. Aan rabaa in gawaan ka soo baxdo meeshaa meel dalcad tahay. Anaa wata mashruuca. Adiga sheeqow lama raba inaa iga maseerta anig. Adiga waxaan rabaa, aniga waxaan ka shaqaynaya horumar, lacagna waa ka samaynayaa deegaankan, lacagaan soo gelinaya. Adiga wax qabo, soo geli. Ani qof aan hadda dhahaya caawa, qof aan dhahaya Daahiro qabiilnimo wax iigata iyo lacag isiiya ma jirto. Nobody waxay gadan. Ani waxayga qasabay, qofka qasabay ku tahay inuu gato, sababtoo wax kale ma haystaan dukumenti ah. Waa ganacsigayga Daarasalaam ka waaray, Jasiiro ka waaray, Dhanaanoo ka waaray, waa la yaqaanaa. Wuxuu ka waaray Macaaniu ka waaray, Ceelashuu ka waaray, meel kastoo ani aan ganacsi geliy dhul ah wuu waaray, waa la wada yaqaan. Dadkaa u gaday ganacsigayga ha waaro. Waa billahi tawfiiq. Rayaan ka soo bax muudka.
Taleefon dhan ii keenay dhaaf.
Haye, hadal, kaamirada furo, hadal. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum assalaam.
Seeta?
Waa fiicana. Ma degdega meel maa ka degdegsantaha?
Maya, dadaa nafta ii keena.
Haye.
Meesha waxaa u haday dhahayaan.
Haye, okay, waayahay. Magacaa saddex noo sheeg.
Ani Ifraax Cilmi Nuuraa la dhahaa.
Yaa taa, qolamaa taa?
Ani Dudubla ahay.
Dudubliyaa ka taa?
Talweyne Aadan.
Ordeen maa taa?
Aadan Turcade.
Haa, haye. Marka muxuu ahay cabashada? Xabana joogtaa miya?
Anaha Muqdishaa joogaa.
Maxaa ka cabane?
Abtiyo, horta aniga lix caruuraa haystaa.
Kow.
Ninkaygana reer Holland oo ahay. Hadda Ingiriiskuu degan yahay.
Kow. Kow.
Adiga muddo dheeraan anigaas isla noolna.
Asaga adoo wada nooshiin?
Sawirka waa kuu soo diray ninka ka caawinaysa, Daahiro.
Maya, lama saaraya sawirkii. Haye, soco.
Marka Holland kusoo guuro, horta Xamar oo imaaday. Xamar oo muddo joogay, kabacdi noloshiyaa iskaafi weysay. Wuxuu dhahay Ingiriiska aadaa, shaqo ka raadinaa.
Waaya.
Ani marka eedaa ila nooleedo, eedaa haayay. Ingiriiska markii la geeyey Bakaara, horta waxaa lagu dilay askara Bakaar ku qabatay, way dileen. Ajugaa soo gaartay. Kabacdi Ingiriiska sidii uu aaday.
Shaqadii intoona bilaabeen eedaa xanuunsatay, eedaa la waday Ingiriiska la geeyey, waa looga kala dhuntay marka. Keligiisay ku noqotay adii muddo 7 sana ayadoo haaya oo meelu ka aadi kara male, qof waayeloo sariir saarana waa.
Ninkaaga waaye?
Haa.
Hooyisuu hayaa?
Hooyadiisoo haaya, haa.
Maasha Allah, nin fiican waa, haye.
Adigii marka anigina meeshii ilmahan mar walba la daala dhacaan ku dhibtooday. Haddaan dhaho waaye maxaa xal eh, sanadka sanad ka dambeysa ilmihii waa korayaan, waxbarashay u baahan yihiin. Xaalka Xamarna waa ogtahay, Xamar cunug lagu haayo waa marwalba xanuuna soo wajahayo, dhakhtar u baahan yahay, caawinaada dadka weydiistay, adooba ninkaaga dibadda jira halileeyahay.
Haye.
Asagii markaan dhahnay maxaa xal eh, saan adigana waalid ahayd ana kata kuma dhihi karo, anigana ilmihian ku dhibtoonaa, hooyo iyo aabbo u ah, xanuunkooda ana ii hortaalaaho maantay ana waalidan ciirsado malihii, hooyaday waa qof waayeel ayadaa.
Marka hadda maxkamad Annaga maxaa naga rabta?